Wasiirka wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa si wada jira u kormeeray xafiiska lagu ururiyey adeegyada fiisooyinka, cashuuraha beriga iyo adeegyada xafiiska shaqogelinta ee wasaaradda shaqogelinta oo ku dhex yaala xarunta laanta socdaalka ee magaalada Hargeysa. Kormeerka mas-uuliyiinta waxaa kale oo qayb ka ah taliyaha laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta waaxda cashuuraha beriga, kaasi oo ujeedadiisu ahayd u kuurgelidda habsami u socodka shaqo ee xafiiskan oo loo yaqaano One Stop Shop. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey oo ka warramay ujeedada kormeerkan taliyaha laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, Dayib Cismaan Caalin. Waxaanu ka warramay muhiimadda uu kormeerkan u leeyahay habsami u socodka iyo dardargelinta shaqo ee xafiiskan, waxaana ka mid hadalkiisi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasiirada iyo howlwadanada halkan nagu soo booqday oo ka socda wasaaradda horumarinta shaqada iyo wasaaradda maaliyadda iyo saraakiishii immigrationka. Waxaan halkan idinla socodsiinayaa, maadaama xafiisku ku yaallo xaruntii socdaalka, dadkuna ay ku soo hagaagaan magaca immigrationka, hawsha adeegga halkan dalka looga qabto inay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Waxaanan ammaanayaa howlwadeennada ka yimid wasaaradaha kala duwan ee howlkan ka howlgala, wada shaqayntooda iyo iskaashigooda iyo qaabka ay u gutaan sharciyadda fulinta howlaha ay u xil saaran yihiin. Aad baan ugu ammaanayaa.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Yuusuf, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu xafiiskan u leeyahay waaxda cashuuraha beriga, maadaama ay wasaaradda maaliyaddu heegan ugu jirto kor u qaadida dakhliga. Waxaana ka mid hadalkiisi.
Waxaanu fariin u diraynaa uun, maadaama aanu fudaydinay shaqadii xafiiska qaban jiran, meel isugu keennay, shacabka waxaanu ka rabnaa inay faroorkii iyo la baxsashadii cashuurta la baxsanayeen iyo shaqadii marka hore ku dhaleecaynay shaqadu ay adag tahay inaanaan maanta yeelayn, inaanu halkooda ugu tegi doonno dadka ay tahay, maxaan ku dhahdaa, fiisayaashu ka dhaceen, dadka, maxaan ku dhahdaa, aan qaadanin muddo dhaafka ah, dadka aan sharciyadoodii dhammaystiran, ha ahaato loo shaqeeya iyo ha ahaato shaqeeya iyo ha ahaato dad kale ajnabigaaba. Taasaan fariinteedu waa taa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweysay kormeerkan, waxaana tidhi:
Runtii xafiisyadani marka laga reebo dhanka dhaqaalaha ee ay soo kordhiyeen, waxay qayb laxaadle ka yihiin xogta dalka nooc kastaba, xag amni iyo xag wakhti iyo xag dhaqaale, dhan kastaba qaybbay ka yihiin. Waxaa suuro galay in aynu helno xogta dadkii aynu khananka ku kala haynay oo hal meela wada yaalla. Waxaanu nahay xafiiska One Stop Shopka, kaas oo hirgelinaya amaawiirta madaxweynaha qaranka, doonaya dakhli ururinta dalka lagu dhiso. Cashuurtii baaqatay dhammaantiin waxaanu idinku wargelinaynaa inaad iska keentaan. Sidaa aawadeed maanta waxaanu haynaa xogtiina oo sugan. Qof kasta oo ay ku baaqato cashuurtuna waa la ganaaxi doonaa idamka Ilaahay. Inta aydan mudan ciqaabka iyo ganaaxa, waxaan idinku wargelinayaa qof kasta oo uu ka dhacay work permitku in aanu iska soo xaadiriyo One Stop Shopka si uu u jadiidsado.